Dad iga caqli badan baa hadda ka hor waxay dhaheen hubsiimo hal baa la siistaa. Waa Kabtan Jeex, soo dhawaada. Maalmahan sida meeshaan uga jeedin waxyaalo badan baa igu soo taagarayseen oo dadka qaarkood su-aal fiican bay weydiinayaan, waxaa maxaa ka jiro? Dadna waabay caynayaan, ninkan Oromo waaye, ninkan xaasid waaye, waxaasay leeyihiin. Dhowr wax baa idin sheegaya. Waxaa video wareegaya oo qaarkood millions of views heleen, ma isweydiiseen ama ma istiraahday diyaaraddan oo lala wada wareegaya dad Soomaali ah ayagoo galayaan ama xataa pilotyadii waday ama dad oo dawladda u shaqeeya ayagoo diyaaraddii hortaagan aan aragno? Ma arkaysid. Sababtana waan kuu sheegaya.
Diyaaradda koowaad nuuceedu waa Airbus A310 Boeing 747. Waa diyaaradda koowaad.
Waa maqasheen sooma? Wuxuu yidhi Soomaaliya laba diyaaradood ay soo gateen. Tan koowaad waxaa waayuu yidhi Airbus 310, Boeing 747. Ka fikir dadka aanan garanaynin. Waa anoo ku dhahay Soomaaliya waxay soo gadatay gaari oo ah Toyota Lamborghini. Ka fikiryaa, waa wuxuu magac intuu soo maqlay uu iska soo samaystay. So waa wax aan islahayn laba company a diyaaradaha soo kala saaro. Airbus 310 tan baa la dhahaa, Boeing 747 tan baa la dhahaa. Wax isku dhowba xataa ma aha. Taa aan kasoo gudubno. Ninkan kale wuxuu ku leeyahay diyaaraddii waa kana, diyaaraddan uu sawirkeeda soo qaatay. Wuxuu yidhi hadday Frankfurt ka soo baxday, waxay kusoo degaysaa Aadan Cadde. Diyaaradda lambarkeeda fiiri, lambarkaas muu jeedaa? Magacaas haddaa Google gelisid waxaa kuu soo baxaysa si u sahlan tahay. Fiiri diyaaraddan inay diyaarad jirta ahayd 30 sano ka hor Soomaaliya isticmaali jirtay, laakiin hadda parts loo isticmaalay oo diyaaradda dhan ba la burburiyey oo la jajabiyey, sababtoo diyaarad oolahay ahayd. Diyaaradda xataa fiiri say u eg tahay, magaceeda fiiri, logoda iyo magaca. Waxaas dhan maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa waxaan dhan maalmahan ay ugu soo taagaraynayseen ama dadka caytamayaan, waxaas dhan waa game la dhaho Flight Simulator laga soo sameeyey. Again, hadalkayga meesha aad ka soo qaateen videoga aan dhahay pagekayga weli ku jira, waana ku celinayaan. Soomaaliya ama Somalia Airline hadda iyo mar u dhow ma soo laabanayso. Diyaarad xataa soo qaado, kuwaan xataa gameka laga soo qaado run aan ka dhigno. Sababtaan kuu sheegaya waa wax sahlan. Diyaarad markaad soo gadatid waa inaad registration u samaysaa. Registration maxaan ka wadaa? Diyaarad kasta magaca gadaal looga qoraa, waa inay magac leedahay oo adduunka aqoonsan yahay. ICAO ama hay-adda caalamiga oo duulista adduunka waxay leedahay program audit ah ama kormeerid. Soomaaliya ama civil aviationkeena ama hay-adda duulista Soomaaliya auditkiiba ma marin ama kormeeriddii lama marsin dhowr. Hadda hay-adda duulista oo Soomaaliya stepskaana looga baahaya, waxyaalahana looga bahaya inay sameeyaan si hay-adda ICAO ama hay-adda caalamiga oo duulista adduunka si ay dad inta usoo dirto qabuur ah Soomaaliya kormeerid oo sida badbaadinta iyo nidaamka aviationka iyo sharciyadooda ay dejisteen si ay u fiiriyaan. Maba lihinba waxaas, nidaamkiina weli maanaa marin. Diyaarad kastoo la keeno, boqolaal xataa hala soo iibiyo, adoo gaari soo gatay, licensena haysanin, gaarigiina meesha markaad tagtid BMV da ama laga register garay oo taargada lagaa soo siinayo, taarga aada ka qaadan karin, muxuu ku maxay ku fadhidaa? Waan ku celinayaa, Somali Airline iyo sheekadaas inta aan la gaarin dhaqaale ahaan mar kale ama ka hadlayna, waa video kale. Laakiin midda taagan, sharciyan maba samayn karnaba. Diyaarad waa lasoo gataa, Soomaaliya way ka dhex shaqeeyaan, Soomaaliya magacay siisaa, laakiin Soomaaliya kama bixi karaan. Diyaaradaha dhanoo Soomaaliya ka baxa ama Nairobi aado ama Jabuuti aado ama Dubai aado, waa wadamo kale. Kenya ka register garaysay hadda, Daaloo kale fiiri, waddan kale ka register garaysan tahay. Jubba Airways fiiri, waddan kale ka register garaysan tahay. Sababaha darteed game intaan lasoo qaadano laga soo saaray diyaarado yaryarihiisa, caqliga yaa la inaga xaday.